Eeddaa lagu soo eedeeyey waxaad uga jawaabi kartaa eeddaas waan galay iyo ma gelin iyo dood sharci ayaan ka qabaa.
Maxkamadda degmada Cadaado ayaa xukun min hal sano ah oo xarig ah ku riday laba nin oo dhalinyaro ah kadib markii 2 cisho ka hor lagu soo qabtay howlgal ay fuliyeen ciidanka booliiska oo ka dhacay deegaanka Ballisonkor ee Galmudug. Labadan dhalinyaro ayaa lagu kala magacaabaa Xuseen Axmed Cabdulaahi iyo sidoo kale Xasan Xuseen Cumar ayaa lagu soo qabtay xilli ay wateen gaari ay ka buuxaan 17 kartoon oo qamri ah iyo sidoo kale laba qori oo AK-47 ah. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado Cabdicasiis Ciise Cali iyo sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado Maxamed Cadceed ayaa goobjoog ka ah xukunkaasi min halka sana ah oo lagu xukumay dhalinyaradaasi.
Anigoo ah laba xidigle Maxamed Cadceed Cismaan, matalaya xafiiska guud ee xeraalinta Galmudug. Ujeedda eedeyn: si waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan eedeynayaa laba nin oo kale ah: 1, eedeysane Xuseen Axmed Cabdulaahi ina Sahro Siciid Barqadle, 25 jir ah, ku dhashay Galinsoor, degan Galinsoor. 2, eedeysane Xasan Xuseen Cumar ina Istaahil Maxamuud Cadceed, 27 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, kuna xiran saldhigga booliiska degmada Cadaado. Waxaan ku soo eedeynay qodobka 342 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay wadeen eedeysanayaasha sare ku xusan qamri gaaraya 17 kartoon iyo hal jawaan, waxayna ku wadeen gaari noociisu yahay Probox.
Eedaysane Xuseen Axmed Cabdulaahi aawe? Istaag. Waa lagu soo eedeeyey, waxaa laguu soo eedeeyey in laguu soo qabtay adiga oo wada gaari Probox ah kuna wada khamri deegaanka Ballinsonkor. Eeddaa lagu soo eedeeyey waxaad uga jawaabi kartaa eeddaas waan galay iyo ma gelin iyo dood sharci ayaan ka qabaa. Maxkamadda waxaa u caddaaday in eedaysanayaasha labada eedaysane ee sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanaha koowaad Xuseen Axmed Cabdulle iyo eedaysanaha labaad Xasan Xuseen Cumar min hal sano oo xabsi ah.
Maxkamadda ayaa sidoo kale amartay inay dhalinyaradaasi bixiyaan ganax lacageed oo dhan $500, waxaana duleedka degmada Cadaado lagu burburiyey gebi ahaanba 17-kii kartoon ee qamriga ahay oo lagu qabtay dhalinyaradaasi.
Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay gaariga iyo hubka ay siteen ganaax dhan $500. Waxaa kaloo maxkamaddu xukuntay in la burburiyo dhammaan khamriga ay sideen. Xukunkaa waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka.
Axmed Faarax Maxamed, raadiyaha TV-ga Dalsan, Gurceel.